Nimanka la yidhaahdo Galmaax Yoonis, beesha sharafta badan, xaqa iyo xuquuqda ka maqan waa maxay ay raadinayaan? Waayahay, dowladda miyayse ka jirtaa xuquuqda ay Galmaax raadinayaan? Sidoo kale Galmaax xaqa ay raadinayaan miyay heli doonaan? Waaya, waxaan rabaa inaan dul istaago. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalkan meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawayaro jooga, dag subscribe-ta saaro. Haddii aad YouTube-ka Cadaawayar iga daawanaysana, subscribe-taada waa ii muhiim. Waayahay, haddii aad Facebook iga daawanaysana, igu soo bir. Haddii aan ku bilaabo Galmaax Yoonis, maanta kulan magaalada Muqdisho ay ku qabsadeen waxay uga hadlaayeen xaq iyo xuquuq ka maqan. Sidoo kale kulamo horay oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxay uga hadlaayeen wax ay xaq u leeyihiin oo ka maqan. Waayahay, waa dul istaagi doonaa marka, waa dul istaagi doonaa Galmaax xuquuqdiisa halkay ku maqan tahay. Ma beel kaloo asiga la dhalato oo Abgaalahay ku maqan tahay, mise dowladday ku maqan tahay? Waa dul istaagi doonaa. Horta runtu sideeda banaanba rabbiyay taqaanaa, runtu rabbiyay taqaanaa. Galmaax Yoonis waxa uu u dagaalamayo, haddowlay kuu samadiidin, waktiga uu gelihayo, juhdiga uu gelihayo, au rabana inuu milkiyo amba uu gacanta ku dhigo, waa gobolka Banaadir, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Haheey, halkaa waa horta halka uu raba inuu gacanta ku dhigo, waana halka uu xaqa uu leeyahay. Haddowlahay kuu samadiidin maamulkeeda iyo haddowlahay kuu samadiidin kala dambaynteeda uu leeyahay. Waxaan rabaa markaa inaan idin xasuusiyo beesha Galmaax Yoonis hortoo xaqoodii mudday soo sabreen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fariintan iga gaarsiiya. Horta Galmaaxa muddow sabray, muddow gowsaha isku riixay, ciilka haddou kaa batana cunuhu ku gooyaa. Haa, maantadan waa arkayseen Galmaax Yoonis hadalkiisa hadalla kulkululaa ku jiray, laakiin anigu hadalladaas kulkulul oo kale dhihi maayo. Laakiin waxaan leeyahay Galmaax waxa ka maqan, madaxweyne, adiga waa og tahay, Soomaalina waa wada og tahay, qof moogna ma jirto. Beel ahaan beesha aan ka dhalanno Abgaalna waa og tahay Galmaax Yoonis xuquuqda ka maqan. Waa inaan wada raadinaa xuquuqda beesha Galmaax ka maqan marka, ayadoo aan u baahnayn in la iftiimiyo. Marka waxaan rabaa marka koowaad inay naqato xuquuqdaas beesha ka maqan. Horta muddo 2 sano iyo wamaa zaada ah ayay safraayeen. Sanadkii saddexaad ayaa lagu sii siqayaa. Dhallinyaradii Galmaax Yoonis wax shaqa ay haystaan male. Gobolkii hadduu Ilaahay kuu samadiidin nin shisheeye oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin laga biilaayo, hadduu Ilaahay kuu samadiidin kuwii gobollada ka yimid ayaa wahaa ceyr ka ah kuwii hadduu Ilaahay kuu samadiidin ku dhashay, kuwii ku noolaa, kuwii xaqa u lahaa ayaa saboola ka ah. Dad shisheeyana waa laga biilaya. Horta Soomaali waa Soomaali, laakiin waxaa la rabaa dadkuna in wax lasii kala miisaamo oo waxaa la rabaa wax lasii kala ogaado. Galmaax waa gogosha Mudulood xira. Runta hadday tagto waa gogosha Soomaaliyeed. Haddii kor loo kaco qof moog miyaa jir inuu Galmaax gogosha Soomaaliyeed tahay? Mugaan saas ku leeyahayna, magaaladan Muqdisho Galmaax Yoonisaa dega aa loogu yimid, welina degan hareeraheeda. Hadduu Ilaahay kuusama diidin, waa gogosha ummadda Soomaaliyeed. Marka qof moog ma jirto oo hadal uu ka saaran yahay. Waa in marka dadkii gogosha loo ahaa inta la yimaado gogosha loogu yimaado in lagu dulmiyo, hadduu waa qalad, hadduu waa qaladaan ku ya, hadduu waa qalad. Haddii ka waran guriga aad deganta adiga nin inta kugu yimaado ku yidhaahdo albaabkaas dowlaa kuusa anoo ku amrin furi maysid, musqusha anoo ku amrin geli maysid, macnaha waxay ka dhigantay in maha degane lagugu taliyo. Dhihin mayno, wax kalena sheegi mayno, ummad kalena duri mayno, dowladna duri mayno. Waxaan leeyahay laakiin Galmaax Yoonis xaqa ou leeyahay Soomaali waa wada og tahay, yaana daah la saarin, ha layska keeno. Waayahay, waxaan rabaa markii intaas laga tago xoogaa yar, sideeda banaanba minallaahi wax walba ka yihiin, laakiin in fikirkayna ah oo baaritaan yar aan ku samaynaan rabaa inaan idila wadaago. Horta Galmaax Yoonisow, xaqiini muddaad usoo sabarteen, sanadkii saddexaada u socda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxaan rajeeyayaa in maalmaha soo socdo isbeddel oo ka dhici doono gobolka Banaadir. Weliba waxaan rajayha in nin Galmaaxa uu imaan doono. Waa idiin sheegaya horta, intaa iga sii qaata. Anigu waa rajada, inkastoo aanan anigu xaqiiji karin, laakiin si hooso ayaan xogtaas ku helay. Weliba xog 100% lagu kalsoonaa karaa ayaan helay, balse waxbaa isbedeli kara, aadanuhu waa isdabarogi karyaa. Balse waxaan idiin hayaa.
In hadduu Ilaahay kuu samadiidin kursiga beesha Galmaax ay ku fadhiisan doonto bishaan amba bisha soo socota gudaheeda, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Waa sida ay xogta igu soo gaartay, dad lagu kalsoon yahana aan ka helo. Kulle been way naqon kartaa, hadduu Ilaahay wax kama jiraan way naqon kartaa, laakiin insha Allahu been ma naqanayso. Beel ahaan horta waxay leedahay tolkeeyo taa ogaada. Fariintaa adinkaa idin faraya, adinkaa idin sheegaya inaad heli doontaan halka aad xuquuqda u laheedeen, bal iga qabsada. Waa qodob. Dowladdana waxaan leeyahay muddaa loo soo safray, sabar intaa ka badan gowsaa layskuma riixi karo. Dadka waa aragtay xanaaqooda cunuhu maraya. Madaxweyne, tallaabaqaad ee hadduu Ilaahay kuu samadidan ummadda Soomaaliyeed oo hadduu Ilaahay kuu samadidan maalin kasta ku dhahaysa shalay madaxweyne waa ku garab taagnay, maantana saan maana yeelay, wax ku xun ma jiro. Galmaax wiilkoodaa tahay madaxweyne, marka laga taga madaxweynahoodaa tahay. Hahey, marka inaad qiimaysaa adigay waajib kugu tahay. Galmaax Yunis, adinkana xaqiina inaad raadsataan waa wax caadiya, waana wax bannaan. Waad sabarteen, intaad sabarteenna waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay marka Galmaax xaqooda way helayaan insha Allah, weliba maalmo dhow inay helaan ayaan rajeeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, muuqaalka meel fog gaarsii. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.